Waa lagu digtaa hadduu ruux kuu darnaan jiray. Gaalka aad arkaysaan si foolxun buu u baktiyey maanta. Wuxuu camal ka dhigta cayda caymaganyaha xabiibunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, midka balaayiin muslimiin oo dunida joogtaa ay naftiisa ka jeceshahay, waalidiintood ay ka jeceshahay, Mustafa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Faalla beenuu ka bixinayay iyo sawirro aana jirinoo mala awaal isagoo ku tilmaamaya xabiibunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Videoga halkaa idinka muuqda waa maruu jooga goob jaamacada oo uu faallo beena iyo fariin aana jirin ka faafinayay xabiibunaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dabeeto kuwa muslimiina oo damiir Ilaahay siiye oo ka damqanaya, naftoodana ka hormarinaya ficil kastoo xunoo loo geysanayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa weerar ku qaaday. Cabsidaas waxay dhashay in meeshii lagala cararo isagoo loo naxayo naftiisa laganana baqayo. Hase ahaatee, haddii aadana lagala cararay, yaa kala cararaya? Ilaahay. Ilaahay baa ilaashanaya xabiibkeenna suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo qof kasta oo xumaan iyo waxaana jirin oo been ah ka sheega si foolxun usoo qabanaya, una duleynaya, una gubaya. Iska daa aakhiroon dab la gaanee, adduun baa lagu gubaya. Haddaba maanta ninkaasu si foolxun buu u baktiyey, si foolxun buu u baktiyey. Haddii ay fariintaydu ku soo gaadho oo aad jeceshahay xabiibuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, salana waan kaa gaarsiinaya. Maanta waa ii dhow yahay, calayhi afdal asalaatu wasalaam. Sii share garay oo barnaamijkan ku share garay qof kastoo aad ku tuumayso iimaan iyo muslimnimo oo aad og tahay inuu jecel yahay xabiibuna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonid hoy weeyelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayin dhal badan oo barakeysana siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah weyn waa weydiisanaya. Intiinii hore u joogtay gacalow barakooba, khayr badan Allah idin siiyo. Ii fariista oo waxa weeye halkiina shaaxiina soo shubtay, intiina dib naga soo biirtana joogin waa wehel gacmaha idiin barakoobeen. Kusoo biira bahda guusho, noo soo dhawaada, subscribe sii dhaha. Gaa la odhan jiray Lash Felix oo caado iyo camal ka dhigta cayda xabiibkeena suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah mid aanan cay mudnayn. Mustafa wanaag lagaga daydo mooye iyo ma garanaysaaye sharaf iyo karaamo mooye aanan xumaan mudnayn, oo Ilaahay ka dheeriyey xumaan, camal ka dhigtay siduu u caayi lahaa oo ceeb uga sheegi lahaa oo uu muslimiinta jecel ee maankooda iyo qalbigooda ku haya isaga ee nafsadooda ka jecel oo quluubtooda u gelgelin lahaa oo u ciil iyo caloolyo badi lahaa ayaa maanta baktiyey. Ila waa mucjisa, si foolxuna u baktiyey. Waa lagu digtaa hadduu ruux kuu darnaan jiray, adduunna waa lagu cadaabay, aakhirana naar baa sugaysa. Waar 75 jirkaasu sawirro beena oo mala awaala ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka samey jiray. Dabeeto kolkaasuu meel wax lagu akhriyo iyo meel wax lagu bartaba intuu tago odhan jiray kar waa isaga waxaas de waxyaabo aan afka laga sheegi karin oo ciil iyo calool xumo aad ka qaadayso. Kolkaasaa lagu waardiyen jiray oo lagu saabsan jiray. Waxaa lagu leeyahy waa xorriyatul qowl oo waa dimuqraadiyad. War xorriyatul qowlka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo intaasoo bilyan ay aaminsan tahay, sharaf iyo wanaag iyo kalgacal iyo karaamo lagu sheegay mooye aanan xumaan lagu sheega lahayn, wax lagaga sheegayo o laisku waardiyeynayo maxay tahay? Ilmihii yaryarka ahaa oo waalidiintooda canaananayena leeyahay lama canaanan karo, waa xor. Ninkii makhnuudka ahaa wax lagama sheegi karo, lagama fuquuqi karo, waa xor. Yuhuudkii wax dulminayay oo la arkayay wax lagama sheegi karo, waa xor. War kun baan ku iri kibir oo aanu arkayno waxa lagu leeyahy waa xorriyatul qowl, oo qofkaas waxa weeye wuxuu doonu samayn karaa noloshiisa isaga xor u leh, waxna kama sheegi karto. Kii nafsadeenna aanu ka jecleen oo karaamaysnaana Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam waxa lagu leeyahay wax laga sheego waqti waan la iska yeeleen xorriyadda. Ninankan marka in la waardiyeeyay noqotay cabsi uu naftiisa magaranaysa loola cabsanayo, argagax iyo ba iyo hoog iyo fulinimona uu ku noolaaday. Haddaba wuxuu xaaladdaa ku jira nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa ilaashanaya. Wax kan waa mucjisaad nimankan la tusaya gaalada, mucjisaa la tusayaa baan ku iri. Ninkii isagoo gaari ciidan la socda oo boolis ilaalinayo oo gaariga la socda oo gaari waardiyeysan yahay oo dhan walbaba gaarigaas uu ka hagaajisan yahay oo ma garanaysaa dee uu isleeyahay cidiba wax kuma yeeli karto. Halkaa sawirka gaariga idiin muuqda waa ololey baan ku waa ololey, buduu noqday budo. Isagiina waa baktiyey, Laba askaroo la socotana way baktiyey. Dee yaa dilay marka? Mee islaamkii lagala cararay? Mee waardiyeyntii la waardiyeynayay? Mee xorriyatul qowlkii uu sheeganayay? Yaa Ilaahay baa jecel xabiibkeena suuban. Kii dulmi la aada, kii gartare la aada, kii ceeb iyo wuxuusan mudnayn la aadana, aakhiroon la gaarin adduun baa lagu hoojinaya. Muslimiinta islahaa kala carara oo ka ilaaliya oo ma garanaysaaye xorriyatul qowl beenaya waxaana jirin baa ma garanaysaa madhab looga dhigay. Haddii maanta isagoo dariiqa maraya gaarigii gaarigu ku dhacay, olol baan ku yidhi, meydkiisii isbitaalkaa la geeyey isagoo ololay oo baktiyey. Ninkii dareewalka ahaabaa naf lagula gaaray oo lala cararay. Xaaladaasna waxay ka dhacday waqooyiga Sweden. Taas marka waa fariin ku socota kuwa kan ishaaraystay cayda xabiibkeena suuban Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kitaab gubidda iyo mala-awaalka iyo waxyaabaha kan quluubta muslimiinta loogu kicinayo. Maalin dhaweedna waxaan arkayay mid Danimarkeysha oo xaalada tan iyo xilliga kan wayba isu dhow yihiin, isaguna gubaya kitaabka nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wax ka sheegay. Marka waxa weeye, tan waa fariin uu Ilaahay tusayo oo u tilmaamayo kuwa wax magaratada ah inuu isagu yahay mid ilaashanaya Qur-aankiisa, isagu inuu yahay Raxmaanka weyne mid ilaashanaya diintiisa, isagu inuu yahay Rabbiga weyne mid ilaashanaya rusushiisa iyo ambiyadiisa. Innagana marka waxaa ku waajiba inaan wax ku qaadano. Kuwo badan oo Soomaaliyeed baa jira oo iyagoo masaajidka ku jira cabaar kadib markay banaanka aadaan ama caro yar iyo shaydaan qaado nabiga caayay oo diinta caayaya. Maxay isdhaamaan ninka kitaabka gubaya iyo ninka Ilaahay iyo diintiisa caayaya? Maxay isdhaamaan? Soo xaalad kufriyo isku mida maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed waan uga digaya xaaladda, way ku badan tahay. Diincaygu wuu ku badan yahay, nabicaygu wuu ku badan yahay. War Ilaahay baa qaar tilmaansadaa, hadhowdiina way shahaadanayaan oo masaajidkay ku jiraan iyagoonan tooba odhan ama meel ku toobad keenan cid aanan arag. Qaarkood fideoyo iyo muuqaalo iyo maqallo aanu ka hayna iyagoo ishaaro iyo fikir liito oo aanan dhaguhu maqli karin ku hadlaya oo diin jaa'ifadeeda. Marka waxa weeye, kuwaasoo idil aa loo digaya, yaa lagu degdegin xaaladaha kufriga, yaa la dhayalsan. Wallaahi gaari gubashaa sheegtay gurigaa kugu gubanayaba. Ilaahay waxa weeye, shaydaanku wuxuu kaa yeersiiyey ee liita kaaga hari maayo, kol un baan laguga ciqaabaya haddaadan tooba oran. Marka waxa weeye, qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh oo muslina oo i daawanaya oo ku farxay gaalkaa baktiyey geeridiisa, maantoo kale waa maalin alalaas iyo farxad la dareema. Kii ciilkiina ka raadinayo muddo caloolyoogina ka badayay maantuu geeriyooday. Kuwo kaleeto oo badanna Ilahay waxaan uga baryaya inay masiibo ku rido oo nabigeenna aan cayda mudnayn oo cay la doona oo ceeb la doona. Sida kaas waxa weeye adduunka loogu cadaabay in iyagana adduunka loogu cadaabo, aakhira la gaarin. Waxa weeye, barnaamijka sii sheergareeya kanoo kaleeto, khayr baa lagu helaa sheergareyntiisa, waana la faafiyaayo, waa la isgaarsiiyaa. Gaarsii inta aad ku tumayso damiirnaxa iyo diin islaam inay leeyihiin. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayna waxaan leeyahay warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.